Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon idinkugu talagalnay. Barnaamijkaasi waa barnaamij caafimaad ah, islamarkaana looga hadlayo xanuunka COVID-19. Barnaamijkan waxaa taabagelisay Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Jubbaland oo kaashanayso hay-adda Care International. Barnaamijka waxaa marti ku ah Maxamed Maxamed Xiirey oo ah faydhowrka oo ka tirsan waaxda faydhowrka guud ee Wasaaradda Caafimaadka ee Dowlad Goboleedka Jubbaland. Kusoo dhawow doctore barnaamijka gaarka aynu ugu talagalnay in aan oga hadalno xanuunka COVID-19, oo islamarkaana ah barnaamij wacyigelin ah oo aad idinku soo taabageliseen.
Bismillah, waa dhowahay. Marka koowaadna waxaan salaamahayaa shaqaalaha iyo madaxdiisa TV-ga Jubbaland. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa hawsha fiican ay u hayaan dalka iyo dadkaba iyo wacyigelinta ay had iyo jeer dadkooda la joogaan. Marka aad iyo aad baan idinku mahadinaya, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay doctore. Xanuunka COVID-19 waa xanuun adduunka oo dhan ba qalqalgeliyey sida aynu ognahay. Inkastoo uu Soomaaliya saameyn weyn ku yeelanin, laakiin dunida inteeda kale ha u darnaado Qaramada Midoobay, United Nationka, dalka Maraykanka ha u darnaado dhanka dhimashada iyo wadamo kaloo lamid ah sida Spain oo kale iyo dalalkaasi. Xanuunkan waxaa si guud dunida loo diiwaangeliyey 74,672,924 qof in xanuunkan uu ku dhacay, halka ay u dhimatay 1,658,268 qof ay xanuunkan ay u dhimatay. Waxaa ka soo kacay xanuunkan COVID-19-ka oo ka bogsaday 52,518,739 oo qof ayaa xanuunkan ka bogsaday. Markaad si guud u fiirisid xanuunka dadka uu saameeyey aad buu u badan yahay. Waxaad faahfaahin si guud nooga siisaa xanuunka COVID-19 markaad soo tagto Jubbaland ahaan, muxuu halkuu ka jooga, heer halkuu ka maraya, wasaaraddu tilaabo noocee ka qaaday?
Bismillah, marka hore aan waxoogaa dib ugu yar noqono cudurkan. December 31-deedii 2019-kiiba horta waddanka Shiinaha lagu arkay. Waa markii u horreysay cudurka lagu arko. Cudur pneumonia u eg oo maaragtay feeraha dad kaga dhacayo oo naqasku ku xidhmayo oo qandho kulul leh oo duuf leh ayaa lagu arkay. Cudurkaas corona way yiqiineen nimankaas oo 12-kiibuu mar hore ku dhacle, 2002-diibuu ku dhacay, oo waa cudurkii SARS-ka la odhan Shiinaha uu ku dhacay, laakiin wuu ka duwanaa kani. Isaga oo maaragtay la yidhaha MERS-na wuxuu ku dhacay East, bariga wuxuu ku dhacay, isaguna kaana waa ka duwanaa, laakiin magaca coronaha weeyaan. Kan aan hadda hayno ee COVID-19-ka cudur lasii yaqiinayna ma ahayn, cudur hadda ka hor laga warqabo dalka ku dhacayna ma ahayn, waa cudur cusub. Sidaa markay maalintaa uu sidaa u dhacay, wax yar ka bacdi haddana January, waa 10 beri ka bacdi ama 9 beri ka bacdi, haddana dad kalea lagu arkay Shiina dhexdiisa. Aan gobolka lagu arkana waxaa la yidhaha Wuhan baa lagu yidhaha, city baa la yidhahdaa magaalada lagu arkay. Gobolkana waxaa lagu yidhahdaa Hubei Province baa la yidhahdaa lagu arkay. Kabacdi waqti yar kabacdi ba 9-kii January haddana wuu sii faafay, dad kalea lagu arkay. 21-diina global buu noqdayba, wadamo kaluu gaaray, Thailand buu gaaray, wuxuu gaaray Japan buu gaaray, South Africa uu gaaray, kabacdina adduunka sidaasuu kusii wada gaaray. Cudurka halkaasuu kasoo bilowday. Hadda maanta saad sheegtay sidaas weeye, adaa sheegay maaragtay adduunka world wide markii laga hadlayo, laakiin hadda in Africa markii la yidhaha iyada lafteeda caseska marka la yidhahdo dadka cudurka uu ku dhacay ah waa 2,429,662 weeyaan, waa dadka uu ku dhacay. Dadka u dhintay waa 57,000. Waa Africa markaan ka hadlayno 422. Dadka ka soo bogsaday waa 2 milyan 57 dadka ka soo bogsaday. In Soomaaliya marka la yidhaha, Soomaaliya markaan ka hadlayno, dadku cudurkaas ku dhacay ilaa maalinta uu soo galay waa 4,579. Dadka u dhintay waa 121. Dadka ka soo bogsaday waa 3,529. Jubbaland marka la yidhahdo, in Jubbaland aan idhaahno, dadku ku dhacay ilaa maalintuu soo bilowday waxaa weeye 293. Dadka inooga dhintay Jubbal ahaan waa 13 qof. Dadka ka soo bogsaday waa 271. Marka cudurkaas heerkuu hadda maraya halkaa weeye. Cudurkaasu waa cudur noociisu sidaa sidaa inagu soo galay. Haddii aan halkaa kasii gudubno oo qaabkiisa iyo siduu maaragtay u faafiyo waxa aad sii weydiisana, ayadana halkaasaan kasii wadayna haddii alla yidhaahdo. Waa cudur maaragtay qaybtaa koronuhu ka tirsan yahay, cudurradaa hore lasoo arkay wuu ka duwan yahay. Waa cudur cusub oo macluumaadkiisu xataa aad u yaryahay, aad u yaryahay. Marka cudurka COVID-19 hadda xaaladiisa hadda dunida meeshuu maraya halkaas weeye.
Meesha kasoo bilownayna waa China, laakiin adduunka o dhan wuu gaaray. Hadda pandemic baa la yidhaha. Pandemic waa cudur adduunka saameeye wey. Marka pandemic baa hadda lagu tilmaamaa, adduunka o dhanna wuu gaaray, haba kala daraado. Ilaahay xamdigii, Soomaaliya Ilaahay baanu ku mahadinaynaa, waa roon tahay. Markii meelaha kale loo fiiriyo, aad iyo aad bay u roon tahay. Jubbalandna kasii daran, aad bay u fiican tahay. De waaba 13 qof ilaa hadda dadka aanu hayno ee dhintay, dadka kale waa ka bogsadeen. Marka halkaasa hadda wax marayaan.
Waa hagaag. Aan xasuusiya daawadayaasha, barnaamijku waa barnaamij gaar ah, islamarkaana ugu talagalnay wacyigelin ku saabsan xanuunka COVID-19 oo doonayno in bulshadu markaasi laga wacyigeliyo si ay u ogaadaan xaaladaha xanuunka coronavirus ama COVID-19 loo yaqaano, halka ay marayaan, saameynta uu ku leeyahay bulshada iyo qofka haddii uu ku dhaco sida uu markaasi iskaga badbaadin karo. Ilahay wax badbaadiya, dadaalada markaas uu mari karo in naftiisa uu ka hortag u sameeyo. Doctore, sida dunida la sheegay oo hadda aan soo xusnay, 74 milyan ayuu marayay. Kiisaska hadda xaadirkan la diiwaan geliyay waa 20,004,905 qof, sagaal aan idhaahda 4,905,918,000 oo qof ayaa micnaha hadda kiisaska ugu dambeeyey ee la diiwaan geliyay ah, halka marka hore uu ka ahaa 74 milyan. Waxaad moodaa inuu hoos uu usii dhacayo cudurkan. Markaad si guud u fiirisid, ma jiraa wax daawooyin ah oo lasoo saaray? Maxaa hoos u dhigay baad is leedahay cudurkan?
Cudurkan intaan ka waqno wax dawo oo loo soo saaray ma jirto. Wax loo soo saaray dawo male cudurkani. Tallaal baa la sheegay oo hadda ina soo gaarin innaga. Tallaal baa meelo laga bilaabayaabaa laleeyahay oo hadda lasoo saaray, warshadihii baa hadda diyaariyey, waa la samayn doonaa, hadda lagu dhex jiraa baa laleeyahay. Laakiin si guud cudurkan ilaa hadda dawana looma helin, tallaalna looma helin hadda ka hor. Marka wax dawo oos leeyahay ma jiro. Wuxuu leeyahay un xanaanayn iyo ruux oo la xayiro oo meel la geeyo, meel guri raaxale la geeyo, meel fiican lagu xanaaneeyo, intaa keliya unbuu leeyahay. Laakiin xanuun wixii kale lagu taraa waa in xanuun baabi'iyo ruuxa la siiyo marka ay qandhadu qabato. Laakiin wax daawo oo ilaa hadda coronavirus loo hayaa ma jiro.
Hagaag. Xanuunkan markii waxaad naga siisaa faahfaahin guud xanuunkan qofka markuu ku dhaco. Xanuunada kale sidaad ogtahay waxay leeyihiin calaamado lagu garan karo. Xanuunkan COVID-19 ka ah qaabkuu ku garan karaa qofka ku dhaco, siduuna u hortegi karaa?
Qaabka lagu garanayo waxaa weeye clinical sign wax la yidhaahduu leeyahay, calaamaduu leeyahay. Horta calaamada koowaad ee lagu garan kara ugu horeysa waa qandho saro oo ka sarreysa 20, 38 ilaa 38, qandho ka sarreysa oo kulul buu leeyahay. Wuxuu leeyahay qufac engegan, qufac engegan oo soo baxayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay oo kale, hadduu halkaas sii dhaafo, feedha xanuunna wuu leeyahay, xurka iyo naqaska ruux wuu ku yaraanayaa. Shortness buu leeyahay oo in maaragtay ay gaabato neefta ruuxu, ay gaabato, gaagaabiyuu leeyahay. Diarrhea mararka qaarkood keenaa, marka qaarkood lalab buu leeyahay, marka qaarkood matag buu leeyahay. Calaamadahaasoo dhan buu leeyahay. Markaad isku aragto qufac, markaad isku aragto madax xanuun badan iyo maaragtay qandho, markaad isku aragto hindhiso fara badan xilligaana la joogo, waxaad qiyaasi kartaa cudurkaa inuu cudurka isagu yahay. Si deg degana waxaad ula xidhiidhi kartaa xarumaha caafimaadka ee loo diyaariyey. Jubbaland hadda diyaar bay kuleeyihiin, waa inoo dhow yihiin, diyaar bay yihiin. Markaad waxaa aragto ruuxii, meel xanaanaad geynaysaa, waad xanaanaynaysaa, qol gaaraad geynaysaa, dadkaad gaar uga dhigaysaa. Kabacdina wasaaradda caafimaadkaad la xidhiidhaysaa, xaruntii baa la geynaya, waa la baarayaa, qalabkii lagu baaraya lagu soo saari lahaana waa inoo yaalla, Ilahay xamdigii. Marka sidaas wey calaamadaha lagu garto: waa inaad qandho ku aragto, waa inaad qufac ku aragto, waa inaad hindhiso ku aragto, waa inaad daal ruuxii ku aragto, waa inaad isbeddel ku aragto. Dee markuu safiir gaaraan ruuxa naqaskaaba ku dhagayaba, naqaskaaba ku dhagayo, xaaladdu ay sii adkaato ee naqaskaaba ku dhagayo, ruuxa naqas ka soo bixi lahaa baad arkaysaa. Marka calaamadihiisu saasaa u waaweyn.
Waa hagaag. Cudurkan waxaad moodaa dadku in ay ilaaween, ayagoo ay iska dhaadhiciyeen inta badan in uu xanuunkan uu baaba'ay oo dunida ka baxay. Welina sidaan ognahay ama aan ujeedno, waxaa jira kiisas la diiwaan gelinaya ee adduunka oo dhan markaad eegtid. Marka Soomaaliya oo kale hadda xanuunkan ma ka baxay baa la isdhihi karaa?
Maya, kama bixin cudurku, weli wuu jiraa, wuu jiraa cudurku. Ha yaraado oo sida hore ha ka yaraado, laakiin wuu jiraa. Inta Maraykan iyo qaaradaha shishe iyo Shiino iyo Africa uu ka jiro, innagana wuu jiraa. Marka diyaaraddii ka soo kacday baa inala joogta, dadkii shalay ka yimid baa inala jooga. Ruuxu hal qof hadduu la kulmo, hal qof oo xanuunsan hadduu la kulmo ama meel qola ugu tago ama ay wada istaagaan, waa in 14 beri la karantiilo markuu meel kala tago, si loo ogaado in cudurkii qaaday in kale. Waxa lagu kala qaadahaya ama ruuxa aragtidaasba weeye, aragtida aad ruuxii booqatay ee u tagtay. Markii la ogaado ruux confirm ah oo corona haya aad booqato, waxaa la rabaa in markii aad wadankii tagto eed meesha kasoo tagto lagu karantiilo weye. Hadday aad ka timaado waddan uu ku xoog badan yahay, markaad timaado waa in lagu karantiilo ilaa 14 beri oo la ogaado bal cudurka inuu kugu jiro oo soo baxo, ilaan waqti uu qarsoonaanaya jiro cudurku. Marka kama dhammaanin Soomaaliya, wuu ka dhammaadayna lama dhihi karo.
Culimadu waxayba sheegaysaa inuu haddaa sanooyin inuu sii jiri karo laga yaabo oo uu sii jiri karo cudurkaasi. Marka dadkanaga waa inay isdhiganin, waa inay taxadaraan, waa inay maaragtay distantigii fiiriyaan, waa inay fiiriyaan maaragtay maaskii aan la iloobin, asagana la qaato markii la isugu imaanayo meelaha karoorkii la isugu imaanayo iyo markii maaragtay xafiisyada laga shaqaynayo iyo markii la wada joogaba. Cudurkaasi wuu jiraa, waa in taxadarkii iyo digniintii weli la haysta wey.
Waa hagaag. Baabuurta dadweynaha ee dadku wada raacaan, xanuunkan sida la sheegay waa xanuun ku faafaya hawada ama neefsiga. Labada qof hadday isku dhow yihiin ay isku daaran karaan, hal qofna wuxuu u gudbin karaa bulshada inteeda kale. Qaabkee markaad is leedahay bulshada waa loogu hortegi karaa ama waa lagu wacyigelin karaa, maadaama ay dadki yihiin dad danley ah, baabuurta isla raaceen, xanuunkiina weli uu jiro? Qaabkee lagu maareyn karaa is leedahay?
Horta cudurkan siduu ku gudbo waa inoo soo socotaa, wuxuuna ku gudbaa siyaabo maaragtay kala gedisan oo fara badan. Sida ugu waaweyn, saddex xaala ugu waaweyn: contact, ruuxa inaad la yeelato ood salaato oo taabato, waa kow. Ruuxii inaad hindhisto oo hindhisadii dhacaan kaa soo baxay ama hawada airborne xataa waa leeyahay uu gaadho oo wixii kaa soo baxay ruuxii gaadho. In qufac intaad keenta isagana dhacaankii gaadho, taasu direct baa la yidhaahdaa. Waa sida tooska ee loo kala qaada saddexdaa qaybood oo cunaha wax ka soo baxay, sanka wax ka soo baxay iyo contact, intaas wey. Indirect baa jira, waxaa weeye kursiga gaariga la wada raacayo, qof coronavirus qaba hadduu ku fadhiisto, qof kale ku fadhiisto, wuu qaadaya. Marka wada raacan hadduu taabtana iskaba dhaaf oo istaabtaan, markee dhoobkii baa socda, ruuxii gacantii waxbuu ku celinaya, waxbuu ku haystaa, waxaad ku taabata gacantiiba iyaduna bugta. Marka kursigaad ku fadhiisatay hadduu ruux kale ku fadhiisto, ruuxa xanuunsan kursigu ku fadhiistay, waxaa la aaminsan yahay in la qaadayo cudurkaa.
Hagaag.
Ha, marka taabashada lagu qaadayo. Marka waxaan dhihi lahayn dadka in maarata isagana la kala durkiyo, taxadar la sameeyo. Waxa u fiican ee la samayn karana, qofku markuu calaamadaha isku arko, ilan hergab baa niqin, hergabku wuu egyahay laakiin wuu ka baaxad wen yahay. Markuu calaamadaha isku arko, waa inuusan dad ka dhibin, waa inuusan dadkii tagin, waa inuusan bulshada meeshay joogta tegin, waa inuu guri isku xayiraa, waa inuu intuu hawshaa laga xaqiijinayo, ilan baaritaan baa markaba loo keenay wasaaradda caafimaadkaa joogtee, inuu gurigiisa isku xayiraa la rabaa, qol gaara isku xayiro, reerkiisana uusan balaynin, dadweynahana uusan balaynin, intaa uu isxayiraa fiican. Marka hadduu ruuxii dadkii iska dhex galana, de dhibaatadu way sii badanaysaa, lama rabo in lasii dhex galo. Marka waxaan leenahay hawshaas taxadar waa in laga sameeyaa, darawaliinta iyo dadka hawshaa ku shuqle dadkaa kala fogaansho waa inay sameeyaan. Haddii ruuxa xanuunkaa ku jira ay arkaanna, ay dhahaan adigu waad xanuunsan tahay, meeshii waxaa lagu geynayaa maaragtay wax lagaga
Baaritaanka ee cudurka lagu baarayo. Waa hagaag. Ee daawadayaashan xasuusiya, barnaamijku waa barnaamij gaar ah, islamarkaana waa barnaamij wacyigelin ah loogu talagalay xanuunka COVID-19 in laga wacyigeliyo bulshada si ay u ogaadaan xanuunkan saameynta uu ku leeyahay bulshada iyo bini'aadamka naftiisa qalqalka uu gelin karo. Barnaamijku waa barnaamij live ah, waxaadna kasoo beegsan kartaan daawadayaal lambarka shaashada ku qoran si markaasi dhakhtarka aad u weydiisaan su'aalo la xiriira xanuunka COVID-19 ama coronavirus aad u taqaanaan. Barnaamijka waxaa taabagelisay Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Jubbaland oo kaashanaysa hay'adda Care International. Doctore, xanuunkan COVID-19 waa xanuun hadda sii baxaya. Ka wasaarad ahaan, goobaha loogu talagalay dadka in lagu wacyigeliyo, ma jiraa waxyaabo ugu talagasheen dadku markii laga tago wacyigelinta, dadka soo booqanaya goobahaas, baaritaanadii, facilitygii loogu talagalay dadka inay qaataan, ma jiraa waxyaabo ay markay imaadaan xitaa counseling aad siisaan dadka aad ka weysaan xanuunkan markii laga baaro?
Halka aan dib ugu noqdo, wasaaradda caafimaadku waxay diyaarisay marka cudurka la sheegayba diyaargarow badan bay samaysay. Kow, waxay samaysay meelaha laga soo geli kara Jubbaland ee xuduudada ah dad bay dhigtay, baaritaan baana laga sameeyaa. Doolow ka soo bilow, Beled Xaawo ku xijisii, Dhoobley ku xijisii, ilaa Raaskambooni. Waxay kaloo dhigtay dad garoomada. Garoonkan waa la joogaa, markaad soo degaysa dadka waa la baaraa, waad aragtay. Waxay dhigeen dekadda, dekadda markabkii yimaada iyo doontii timaada waa la baaraa. Marka meel kasta oo horta laga soo gelaya dadka waa la baaraa, qandhada laga baaraa, waa la fiiriyaa. Haddii ruuxa laga shakeeyana, meeshii santarkii baa markaba loo dirayaa. Waxaa kale oo jira meelaha magaalada laga soo gala, iyadana sidaasoo kale wacyigelin baa ka jirta. Waxaa ka jira caafimaad kasta, meel kasta oo xarun caafimaad ah waxaa la sameeyey ABC wax la yidhaahdo oo cudurrada faafa oo dhanba ah. Ruux baa la ag dhigaa, faradhaqii baa la dhigayaa, saabuuntii baa la dhigayaa. Markuu ruux soo galo waa inuu gacmaha iska dhaqo, markuu xarunta soo dhex maray ee ka soo baxana waa inuu gacmaha iska dhaqo. Wacyigelintaasuna way ka socotaa. Marka aad iyo aad baa inta tabartanada ah wasaaradda caafimaadka ay u dadaashay, si fiican bayna hawshaas u socotaa.
Hagaag. Xanuunkan COVID-19ka marka laga tago qofka inuu naqaska ku dhago, qandho daran ay ku dhacdo oo aada u kulul, intee kale xibnaha kale ee muhiimka ah uu cudurkan ataagareeyo ee keenaya qofka inuu dhinto ama qalqal naftiisa ay gasho, maxaa ka mid ah?
Xubnaha horta cudurku marka hore ee iskugu dhaco ee hindhisada iyo qufaca iyo intaa uu ku egyahay waa maalmaha hore. Hadduu cudurkaasu sii ballaadho, sambabadu horta wax yeelayaa. Kow, naqaskaa kugu xidhmahaya, Xubnihii jirka ee kale iyo organiskiibu waxyeelaya, xataa keliyaha inuu dhaawacayo waxyeelaya la aaminsan yahay. Markuu sii fido xubnahaagoo dhan, waxa aad dareemi waa daal iyo xubnahaagii oo dhan oon shaqaynaynin. Kolba waad kasii daraysaa, kolba waad kasii daraysaa. Marka jirka oo dhan wuu saameynaya, marka dambe dhibaatadaasu geynaya. Laakiin meesha uu dadka qabanaya ugu daran ee dhibka u badan ukaya waa inuu naqasku ku dhago, feerahana uu dhibaato gaarsiiyo, organiskaagii iyo uurkujirtaadina uu dhibaato u geysto. Marka dhaawac buu xataa dadka kaga tagayo, dhaawaciisaa damba xataa dadka cudurro kale ay u dilaan, oo marka hore markuu wuxuu aad wax u yeelayo, marka dambe qofka sambabadiisu inay dhaawac noqdaan bay noqonaysaa. Marka jirka biniaadamka oo dhan wax buu yeelaya cudurkaasi, wax badan buu yeelayaa, waana dhib badan yahay.
Hagaag. Cudurkan COVID-19 ka ah waa cudur sidaad sheegtay oo xubno badan oo muhiim ah jirka ataagareynaya ama weerarayo. Haddii uu ku dhaco marka qof xanuunka blood pressureka, dhiigkarka qabo ama sokorta qabo, xanuunada noocaas oo kale ah, noocuu qofka is noqonaya? Ma xaaladiisa sida dadka kale miyuu la sameyn yahay mise wuu oga daran yahay xanuunkaas markuu ku dhaco COVID-19?
Qof kasta, everyone can be affected. Qof kasta horta wuu ku dhici karaa, laakiin wuxuu u badan yahay oo u wen yahay horta dadka elderska la yidhahdo, 60 iyo wixii ka weyn, 70, dadkaasuu u badan yahay. Wuxuu usii daran yahay oo markaba dhibaato gaarsiin karaa, sidaas sheegtay, dadka macaanka qaba, dadka asmada qaba, dadka cudurrada la nool. Dadkaana way usii nugul yihiin oo nugulkeedu caadi ma ah. Marka dadka waaweyn ee cudurrada la nool ee cudurrada kala qaba ayuu usii daran yahay. Marka wuxuu u badan yahay dadka da'daa, dilmadiisuna waxay ku badan tahay dadka cudurrada kala la nool, aad iyo aad bay ugu nugul yihiin.
Hagaag. Cudurkan COVID-19 ka ah ma jiraa marka baxnaano gaar ah markii laga tago qofka inuu ka fogaado goobahan dadka ay iskugu imaanayaan? Baxnaano gaar ah ma jirta sida cunooyin oo kale loogu talagalay qofka jirkiisa, maadaama uu cudurkan virus uu laga yaabo inuu weeqo qofkan? Ma jirtaa cunooyin wax loogu talagalay difaac ah oo qofku isticmaali karo kaalmaati ah?
Qofka markii la geeyo meel karantiil ah, qol gaaraa la geynayaa, sariir baa loo dhigayaa ama wax fiicanood ku seexdo. Qolkaas waa qolka bilow aadmiga uu ku noolaado oo kale oo wax walba leh yaa la geynayaa. Waxaa loo samaynayaa cuntada difaaca adkaysa, iyadana waa la siinayaa. Wax kasta oo cunto oo qofkaas uu cuni karana waa la siinaya. Waa qof xanuun la nool, waa qof ataag badan ku jira. Marka cuntooyinka ugu fiifiican baa la siinaya qofka, wuxuu qaadan karana waa la siinaya. Wax hadda ka mamnuuc oo la sheego waxaa ma cuni kara laleeyahayna ma anaan maqal ilaa hadda. Marka cudurkaas waxaa la siinaya cuntada dadku bilow aadamku qaato ee fiican ee fitamiin kale ee awooddiisa kordhinaysa ayaa la siinayaa. Meel fiicanna waa la geynayaa, musqul gaara la siinayaa. Marka xanaano badan in loo sameeyo u baahan yahay. Waxa hadda la hayo ilaa hadda waa xanaano qofka dawe loo hayahay.
Waa hagaag. Aan xasuusiya dadweynaha, barnaamijku waa barnaamij gaar ah islamarkaana looga hadlaya xanuunka COVID-19 ama coronavirus sida aad u taqaanaan. Barnaamijkan waxaa taabagelisay Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Jubbaland oo kaashanaysa hay-adda CARE. Barnaamijku waa barnaamij toos ah, islamarkaana dadweynaha waxa ay kasoo beegsan karaan lambarka shaashada ku qoran si ay barnaamijku qayb uga noqdaan, ay uga qayb qaataan, islamarkaana na weydiiyaan su-aalo ku saabsan ama dhakhtarka weydiiyaan su-aalo ku saabsan mowduuca aynu falanqeynayno oo ah xanuunka COVID-19, wacyigelinta ku saabsan. Doctore, xanuun walba waxa uu leeyahay waqti. Xanuunkan xilliga ugu badan ee qofka uu la noolaan karo waa intee in leeg waay? Qofka hadduu ku dhaco, muddo intee la eg buu xanuunkan u jiifi karaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xanuunkan sida la aaminsan yahay horta acute baa la yidhaha. Acute haddaad maqasho waa cudur wakti yar jooga, cudur chronic-ga ma ah. Marka xilli buu joogaa. Marka intaan hayno 5, 6 ilaa 14, ilaa 14 qofku hadduu intaas hayo, wixii ka dambeeya waxaa loo tixgelinayaa qofkaasi inuu xanuunkiisu soo yaraanayo. Laakiin waa la arkay hadda Soomaaliya, khibradda aan ka helay waxaa ka mid a dad uu hayay bil waa la arkay iyo ka badan, haddana wuxuu ku siriibayaa effect ruuxii oo bogsaday yaa bil dambe haddana sii qufacayo, sii xanuunsanayo, oo sambabadii iyo meelihii dheef mareenka o dhan buu waxyeelayaa. Marka waxaa loo haya ilaa 14 days weeye, isagoo ka dheer oo ilaa bil hayana waa la arkay. Marka cudurkan acute baa la yidhaahdaa, waqti yar inuu joogo oo bilo yar joogo ayaa la aaminsan yahay. Laakiin intuu gaari doono haddaba muxuu joogaa? Hadda waa hal sano intaan marayno. December waxay ahayd 31-geedii bay ahayd markuu hadda soo bilowday. Haddana waxaan maraynaa, waad aragtay, oo Decembertii kalaan maraynaa haddana oo 31-dii inaga hal sano hadda socdaa. Marka wuxuu gaari doona Ilahay baa garanaya, laakiin waxaa lagu qiyaasay acute wax la yidhaahdo oo waqti yar jooga, waqti ka bacdina iska tegahaya ayaa dadku aaminsan yihiin. Laakiin hadda ma garan doono intuu joogo. Laakiin ruuxa 14 days hadduu hayo, ama 14 days inuu kasoo baxo oo calaamadihiisa lagu arkaa la rabaa, ama 14 days inuu ruuxu ku bogsadaa la rabaa, ilaa huriskiisa ee la fiiriyo ilaa 14 maalmood wey.
Hagaag. Ka wasaarad ahaan xanuunka COVID-19 waxaad ola dagaalanteen si baaxad weyn si looga hortago markaasi dadweynaha looga ilaaliyo inuu ku faafo cudurkan, Dhimashaduna ay u yaraato. Ilahay baa wax badbaadiyo, laakiin dadaal badan baa la sameeyey. Waxaad samayseen goobaha diyaaradaha ay kasoo degayaan waxaa la dhigay dad dadka baaro kasoo galootiga ah, ha noqoto xuduudada sida aad sheegtay ama dadka diyaaradaha ku imaado. Tuulooyinka noo dhadhow wacyigelin baad u samaysaan ayagana? Goobo ma jiraan aad u samayseen dadku si ay wacyiga u qaataan?
Meel kasta oo la gaari karo wacyigelinta waxaa jooga xarun caafimaad baa ku taalla inta badan. Meel xarun caafimaad ku taallana way ka jiraan adeegaasi iyo wacyigelintaasi iyo in dadkaa la wacyigeliyo. Tuulooyin hadda sii shisho oo caafimaadku joogin waa suuragal kuwaa lafteeda. Xataa taleefankan waxaa lagu shubay wacyigelinta la samaynayo. Waad aragto markuu taleefonka kuu soo dhaco wacyigelin buu kuu samaynaya. Marka Soomaaliya oo dhan dadaal baa la sameeyey, laakiin meelo aan la gaarin oo wasaaradda caafimaadku ayna hada gaarin oo tuulooyina waa suuragal. Laakiin intii la gaari karay ee caafimaad ka furan yahay aan access u leenahay, intaasoo dhan wacyigelintu way ka socotaa, wax oo dhanna way ka socdaan. Xarumaha caafimaadkana saan kuu sheegay, hade marka la soo gelahayo marka laga baxayaba qorshahaasaaba u yaallo oo meesha lagu fara dhaqan lahaa iyo wacyigelintii iyo wax oo dhan baaba yaallaba. Marka wixii dadaal aan samayn karay, wixii la gaari karay waan samaynay, laakiin 100% waa la wada gaaray ma lihinoo meelo tuulooyin haddii aanaa gaari karin oo aanaa gaarin oo fogfog baa jira ama gaadiidkuusa gaari karin. Marka intii la gaari karay si fiican baan u samaynay.
Hagaag. Xanuunkan COVID-19 ka ah waa xanuun hadda sii baxaya sida ay dadku aaminsan yihiin ama ay og yihiinba inuu xanuunka gebi ahaanba ka tirtirmay Soomaaliya. Sidaad sheegtay weli waa uu jira, kiisas baa jira weli la helayo. Xanuunkii weli ma dabago'in, laakiin saameyntii faraha badneed waa yaraatay. Ma la isdhihi karaa xanuunka haddii la isdhigto dib ayuu usoo laba kacleyn karaa isagoo saameyn weyn samayn karo markaas?
Soomaalidu waxay ku mahmahan jirtay mar horeba, meeshu waa cabsi iyo cabsi ma cabsi ku daa. Waxaa weye innagu waxaan qaadanaynaa midan hadda xagga riskiga inuu cudurkii weli jiro ayaan qaadanaynaa ilaa uu inaga tagoon ogaano oo xaaladda ay dhammaato. Cudurkii weli wuu jiraa sidaan ognahay, ha yaraado. Hal ruux oo Shiina laga helay baa dadkaasoo dhan gaadhsiiyey. Zoonotic baana laga helay baa la yidhahdaa, waxaa laga helay baa la yidhahdaa baashan la yidhahda fidmeerti iyo raadki oo bahalka jiirki iyo meelahaasaa laga helay baa la yidhahdaa. Marka Shiina muqaaxi ku tiilay ama dad ku tiilay ama diga bahalkaasoo joogay baa laga helay, adduunka o dhanna wuu gaaray. Marka haddii dad uu qabo weli Soomaaliya ay joogaan, de weli amni lagama ah, weli amni lagama ah, hal ruux baa faafin kara. Marka dadkanagu taxadar inay qaataan baa la rabaa. Cudurka weli wuu jiraa, taxadarkiina lasii wado, wacyigelintiina lasii wado, meel kasta oo dadkeena isugu imaanayana la yareeyo riskiga laysu imaanayana, maaskii la qaato, kala fogaanshihii la dhowro, haddii la qufacayo oo ruuxii tuhun meeshii soo galay maaski la qaato, maaragtay la celiyo, maaragtay qufacaasoo dad kale uusan kaa gaadhin. Wixii kaa soo baxaya aad sanka iyo maaragtay ku daboosho, haddii kale aad gacantaada u dhigato sidaa tidhaahdo, sidaasaa la rabaa. Marka taxadarkii la qaatay maalinta cusbaa weli wuu jiraa, halkaa laga sii wado.
Ma jiraan weli kooxa sameeya wacyigelin oo health community worker dadkay dhahaan ee booqda guryaha si xanuunkan dadku looga digo, maadaama hadda ay dadku isdhigteen oo aada moodidba xanuunkii in la iloobay COVID-19kii welina uu jiro? Ma jiraa marka ka wasaarad ahaan iyo hay-aduhu qaabab aad iskula shaqaysaan oo aad u samaysaan wacyigelin joogto ah sida dadka guryaha booqdo xaafadaha si wacyigelintii dadkii lagu baraarujiyo si aynan u iloobin?
Aad iyo aad bay u badan yihiin. Wasaaradda caafimaadka hay-adaha la shaqeeya, caafimaadka la shaqeeya, kuwa WASH ka shaqeeya, kuwa kale ee caafimaadka tooska ka shaqeeya, intaba wacyigelintu way socotaa meel kasta. Waxqaadashadu dadkeenu ha yaraado oo wixii aad tidhahdaa ha iska garamarin hadday doonaan qaarkood, laakiin wacyigelin hadda looma cilqaba. Aad iyo aad baa loo wacyigeliyaa meel kasta ay joogaan dadkaasuna way jiraan. Xaafadaha loo diraa, guryaha loo diraa, meelaha isgoysadaa la istaagaa, boodhar baa lagu dhajiyaa oo ruuxa fiiri la yidhaahdaa. Wax kasta oo la samayn karay waa la sameeyaa. Marka wacyigelintu way socotaa ilaa haddana hade ma soo gabagaboobina, cudurkii baa jira. Intuu cudurku jira inay sii socotaan rajaynayna insha Allah haddii la yidhaahdo. Ilahayna cudurkan hanaga badbaadiyo, asagana hana dhaafiyo. Ilahay rasaas ka
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa qaybihii dambe ee barnaamijka. Barnaamijku waa barnaamij toos ah, islamarkaana waxaad kasoo beegsan kartaan lambarka shaashada ku qoran si barnaamijku qayb aad uga noqotaan. Barnaamijku waxaa looga hadlayaa galabta xanuunka COVID-19 ama xanuunka la yidhaahdo coronavirus oo ah xanuun saameyn weyn ku yeeshay dunida oo dhan, islamarkaana ah nafaf badan dhaawac u geystay. Barnaamijku waxaa taabagelisay Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Jubbaland oo kaashanaysa hay-adda CARE, waxaana marti ku ah Maxamed Maxamed Xasan Maxamed Xirey oo ka mid ah saraakiisha caafimaadka ee wasaaradda dowlad goboleedka, Wasaaradda Caafimaadka ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, waaxda fayadhowrka guud ee wasaaradda caafimaadka. Doctore, waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambe ee barnaamijka. Xanuunkan COVID-19 ka ah wacyigelin badan baa laga sameeyey wasaaraddu sida aad sheegtay. Isku xir ma leedihiin marka wasaaradaha caafimaadka ee Soomaaliya? Si guud ma uga wada shaqeysaan xanuunkan? Sidii kiisasku ma wadaagtaan oo si guud ma u wada shaqeysaan si xanuunkan hal meel aa wada istaagtaan?
Wasaaradda caafimaadka ee maaragtay federaalka waa la wada shaqeeyaa, training baa loo aadaa, tababaraa loo soo qaataa, qalab baa la keenaa, waa la isdhaafsadaa, waa la tagaa.
Arrintaa waa laga wada shaqeeyaa. Waxaan leenahay Soomaaliya si fiican bay hadda uga wada shaqeynaysaa waa dhanka caafimaadka, wax siyaasada isku jiraana ma jiro. Hadda Doolow baan tagnay, Baar Dheeraan tagnaa, wax oo dhan waan soo qabanaa. Barnaamijkaasna wuxuu ku xidhan ma jiro. Marka hawshaasu si fiican baa loo wada shaqeeyaa meel kastoo la joogo. Wasaaradda caafimaadka federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadaba si fiican bay wada shaqeeyaan, sida Jubbaland. Haddana Xamar baan seminaari iyo aqoon uga nimid, haddana kuwa kalaa ku maqan. Marka si fiican baa hawshaa looga wada shaqeeyaa.
Gabagabadii barnaamijka, maxaad u sheegaysaa goobaha caafimaadka ee ka howlgala Jubbaland oo dhan, laga yaabo inay isdhigtaan laftirkood goobaha idin hoos imaada idinka, sida hertaboosyada iyo goobaha aad ugu talagasheen in ay ka wacyigeliyaan dadweynaha? Idinku maamulkii guud baa tihiin, maxaad ugu talagasheen, maxaadna ugu baaqaysaa marka goobaha caafimaadka inay u qabtaan dadweynaha, maadaama cudurkii weli uu jiro loona baahan yahay wacyigelinta in lasoo celiyo si dadku ay wacyigii ula socdaan islamarkaana ay uga digtoonaadaan xanuunkan COVID-19 ka ah?
Waxaan ugu baaqaynaa dadaal bay hayeen oon ka warqabnay, hawshaa si fiican bay ugu dadaan inay laba jibaaraan, inay saddex jibaaraan, inay hawshaa wacyigelintii sii laba jibaaraan. Cudurka marka ugu dambaysa ee xataa laleeyahay wuu sii baxayaa, inuu hadduu haraati kugu sii dhifto dhibaatay leedahay ama wax yar wax kugu faafaan, iyadoo hawshii oo dhan maarata ay sii dhammaanayso. Marka dadaalkooda inay laba jibaaraan, ayaga iyo kuwa kale barayfadka, farmashiyaasha waaweyn, meelaha kale caafimaadka, kulli waxaan maaragtay ku boorinaynaa inay hawshii sii laba jibaaraan, wacyigelintii sheegaan, kala fogaanshihii ka shaqeeyaan, wax walba ka shaqeeyaan. Ruuxii xanuunsan in la arkana iyaguna wax u qabtaan, si deg degana ay u keenaan xarunta maxfalka ee hadda ku taalla Kismaayo, meelaha kalena meelihii loogu talagalay la geeyo. Marka dadkanagu dadaalka inay sameeyaan baan rabnaa. Wasaaradda caafimaadka iyo wax la shaqeeya, bahda caafimaadka oo dhanna iskaashigay ku jireen inay sii laba jibaaraan baan rabnaa, oo halkii kasii wada shaqeeyaan, hawshoodana ay si fiican maaragtay u dadaalaan.
Maxaad ugu baaqaysaa dhanka kale dadku markii xanuunkan uu ku dhaco la daba wareego in ay ku daaweeyaan xanuunkan si qaab micnaha ah, maadaama xanuunkan uusan daawo lahayn, dadku doonaya inay ku daaweeyaan daawo dhaqameed oo kale, inay xanuunkii kala daba wareegaan, laga yaabo qofka in wax u qabato, mararka qaarna 90% in waxba u qabanin oo qofku saameyn ku yeelan karto xanuunka haddii ku weynaadana? Sidaas sheegtay, sababada haddii uu ataagareeyo waa xubnaha ugu muhiimsan ee biniaadamka, islamarkaana keeni kara qofka inuu naqas ku dhago uu markaasi dhinto. Maxaad ayana ugu baaqaysaa dadka noocaasa aanan goobaha caafimaad ka imaanin si xanuunkii loo ogaado markaas xaaladiisii iyo qofka waxa markaas uu ka cawanayo?
Dadweynaha dad badan baa yidhaahda caafimaad baan nahay, dad badan baa wax ka shaqeeya, kuwaa geeda isku dardara, kuwaa sharoobooyin sameeya, kuwaa wax waxeeya, laakiin wixii caafimaad ee official sidanadoo kale oo wasaaraddanada ama hoos yimaada ama bahda caafimaadka ah, ayagu dadaalkooda waa hayaan, halaba jibaareen. Laakiin dadka kale ee geedahan iyo waxbaa lagu daaweynaya laleeyahay, dad badan baa hadda yidhi sinjibiishi iyo markii laysku daro oo dhagayaro lagu daro oo waxaa kulayl oo dhan laysku wada shiido oo haddana la kariyo ruuxa lagu umiyo, waxbay taraysaa. Inay wax taraysiyo in kalena Ilaahay baa og, Ilaahay baa og inay wax taraysiyo in kale, laakiin dad baale waanu ku caafimaadnay. Annagu waxaan leenahay wixii xalaal ah ee markaa maaragtay aan dhibaato keenayna hala isticmaalo, oo wixii xalaala waa la iska isticmaali karaa. Laakiin annagu dawa ahaan hawshaas wasaaradda caafimaadka markaan nahay uma qirsanin. Waxay lasoo saaray oo adduunkii iyo adduunku isku xidhan yahay oo huubaa ugu weyn oo daawooyinka maaragtay soo fiirisa oo tidhahda dawadaas waa sax ama ma aha. Wax lasoo maaragtay saa loo soo waxeeyo waa sax la yidhina ma jiraan, wax aan anagu tijaabo ku samaynayna ma jiraan. Laakiin dadka waxaan leeyahay Ilaahay horta ha baryeen, Ilaahay baa wax qaada oo cudurka keena oo qaada, Ilaahay ha la baryo. Qur-aanku waa dawo, diinta oo dhan waa dawo, xaggaa ha loo cararo. Wixii kale ee marka xalaale la samaynaya la cunahayana de dhib male, annagu hadda ma aha iyo waxba ma tariyo ugu taraa midna odhan mayno, hadda kama warqabno, laakiin wax noo diiwaan gashan ma aha. Marka dadku ha dadaaleen, ha dadaaleen, annagu dadkanaga saasaan ku boorinayna.
Waa hagaag. Baaqaaga ugu dambeeyay muxuu yahay, maadaama aanu ka hadlaynay xanuunka COVID-19-ka, si dadka looga wacyigeliyo, dadkii ay ugu baraarugaan in xanuunkii weli uu jiro, islamarkaana ay ka digtoonaadaan, ay u sameeyaan dadaallo fara badan, ay uga digaan dadka ehelkooda ah? Maxaad ugu baaqaysaa? Baaqaaga ugu dambeeyay muxuu yahay?
Dadkanaga waxaan ugu baaqaynaa sharafta le, aad bay u dadaaleen, wasaaradda way la shaqeeyeen, iyaguna way dadaaleen, dadaalkii ha sii laba jibaareen, ha iska ilaaliyeen. Qof kasta oo calaamadaa leh oo calaamadaa hargabka calaamad ku dhow leh oo xanuunsanaya oo qandhaysan oo hindhisa leh oo qufac leh, hadday arkaanna si deg dega wasaaradda caafimaadka ula soo xidhiidheen, ha keeneen meelaha loogu talagalay. Meesha caafimaadka markay u keenaanna markaba ambalaas baa loo diri, waa la soo qaadayaa. Markay soo sheegaan meeshaa la keenaya, waa la baaraya. Hadduu cudurkii yahayna waa la seexinaya, hadduusan cudurkii ahayna waa cudur kalaa la dhahaya, markaba waa loo cadaynaya. Marka dadkanaga iyo wasaaradda caafimaadku inay isku xidhnaadaan waa ku boorinaynaa, oo wixii ay arkaan ay usoo sheegaan, inay dadaalkaa sameeyaanna waa ku boorinaynaa. Hadday dad arkaan qabo oo ehelkooda ana, inta laga soo gaarayo wasaaradda caafimaadka laga keenayo waa in la geeyo qol uu ku nasto qofkaasi oo maaragtay lagu xayira, isagana uu halkaa joogo, dadka kalena uusan sii fidmaynin. Markaas ma aha qofkii in la takooraya, laakiin isagina waa la xanaanaynayaa, dadkii kalena si uusan dhibaato u gaarsiinin ayaa laga xayirahaya. Taana inay isticmaalaan baan rabnaa.
Aad iyo aad baa dadka nagu mahadsan yahin, si fiicanna way u shaqeeyeen. Dadaalka intii yar baa hadha, intaana hala sameeyo insha Allah. Cudurkan Ilahay waana dhaafinaya saan Ilahay ka rajaynayno. Marka dadaalkaa ha sameeyeen baan dadkana ku boorinayna.
Waa hagaag daawadayaal, waa doctore, waad mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah aad noo hortay si aad bulshadaada u wacyigeliso. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa. Waxaan mahad gaara u celinayaa Saciid Maxamed Nuur oo dhanka farsamada jooga iyo Xamza iyo Julius oo dhanka kaamirooyinka quruxda badan ee muuqaalada quruxda badan idiin soo gudbinayay, idin noo hagayay. Waxaa barnaamijkan taabagelisay Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Jubbaland oo kaashanaysa hay-adda CARE. Tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijkan kan xiga, waxaynu idinkaga tegaynaa inagoo isku duuban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin wariyaasha TV-ga Jubbaland, aad iyo aad baad mahadsan, waan idiin mahadcelinaynaa.
Sidoo kale.
Asalaamu calaykum.